Bishii Febraayo 1991-dii, maalmo yar uun kadib burburkii dowladdii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre, ayaa xubno ka tirsan ururkii Al-Itixaad Al Islaam waxay mucaskar ama xarun tababar ka fureen magaalada Kismaayo. Ururku markaas waxay jireen 8 sano, hase yeeshee dhicitaanka dowladdii waddanka ka jirtay ee caburin jirtay ayaa siisay fursad ay ku dhaqdhaqaaqaan, iskuna hubeeyaan, kuna samaystaan xarumo milatari. Intii aysan dhicin dowladda milatariga ah, waxaa sannadihii ugu dambeeyey si qarsoodi ah waddanka u soo gelayey oo guryaha dadweynaha iyo meelo gaar ah lagu daawan jiray cajalado laga keenay dalka Afghanistan oo maqal iyo muuqaal ah, kuwaasi oo ka hadlaya dagaalkii iyo jihaadkii reer Afghanistan ay kula jireen shuuciyaddii Midowda Sofiyeeti. Cajaladahaasi waxaa waddanka Soomaaliya intooda badan soo geliyey dhallinyaro Soomaali ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ururka Al-Itixaad Al Islaam. Gaar ahaan dadka loo nisbeeya waxaa ka mid ah saddex nin oo lagu kala magacaabo Aadan Axmed Caraale oo ku magac dheeraa Aadan Jihaad, Maxamed Cabdi Faarax iyo Ibraahim Xaaji Jaamac oo isna loo yaqaan. Saddexdaasi nin waxay ka soo qayb qaateen jihaadkii dalka Afghanistan, waxayna cajaladaha ay keeneen tusayeen dagaaladii ay mujaahidiinta reer Afghanistan la galeen Midowda Sofiyeeti. Waxaana cajaladaha si weyn uga dhex muuqday khudbadihii iyo falsafadii Cabdalla Yuusuf Cazaam.
لا يهمنا ما نراه من إرجاف المرجفين أعمال عملاء اليهود والنصارى.
Cabdalla Cazaam waxa uu ahaa mufti jihaadi ah oo u dhashay Falastiin. Waxa uu ahaa ninkii caalamiyeeyey jihaadka Afghanistan. Haddii si kale loo dhigana, waxa uu ahaa maskaxdii ka dambaysay in jihaadkii Afghanistan ay ka qayb galaan jihaadiyiin laga soo dumo caalamka Islaamka oo dhan. Falsafadiisu waxay ahayd jihaadka iyo qoriga. Ibraahim Xaaji Jaamac, Ibraahim Afghaan, oo ka mid ahaa dhallinyaradii dabayaaqadii 80-aadkii ka tegtay dalkan Maraykanka si ay ugu biiraan jihaadka Afghanistan, ayaa dhowaan ka hadlay idaacadda taageerta Al-Shabaab, waxaana uu ammaanay maqaamka Cabdalla Cazaam ee jihaadka caalamiga.
Cabdullaahi Cazaam waxa uu ahaa faqiih aljihaad almucaasir.
Wadaxaajoodka shakhsiyaadka ku qancay falsafadiisa ee ku biiray jihaadka Afghanistan waxaa ka mid ahaa nin maalqabeen ah oo u dhashay dalka Sacuudiga, laguna magacaabo Cusaama bin Laadin. Sannadkii 1989-kii ayaa Cabdalla Cazaam lagu dilay magaalada Bashawaar ee dalka Bakistan, balse falsafadiisu waxa ay ku fiday dunida, waxaana booskiisii buuxiyey rag uu ka mid yahay Cusaama bin Laadin oo isna sii gaadhsiiyey rag Soomaali ah oo iyaguna soo gaadhsiiyey Soomaaliya. Dhallinyaradii wadatay falsafadda Cabdalla Cazaam, uuna ka mid ahaa Ibraahim Xaaji Jaamac, Ibraahim Afghaan, waxay mucaskarka ay ka fureen magaalada Kismaayo u bixiyeen mucaskarka Khaalid bin Waliid, waxaana uu noqday mid soo jiita arday badan. Cabdishakuur Mire Aadan waxa uu dhowaan soo saaray buug uu ugu magac daray Kobacii Islaamiyiinta Soomaaliya.
Kismaayo waxaa u guuray inta badan xubnihii islaamiyiinta, ururkay doonaan ha ahaadaane, ee qabaailada aan ahayn qabaa'iladii kasoo jeeday ururka USC. Markii la isugu tegay Caraale, Aadam Jihaad, labadaa nin ayaa qaabeynayay.
Ururka Al-Itixaad Al Islaam waxay sii fidiyeen inay mucaskaraad ka furaan meelo kale oo ay ka mid yihiin Dhobley, Raaskamboni, Gedo, Muqdisho, Marka iyo Qaw oo ka tirsan gobolka Bari. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee ururka Al-Itixaad Al Islaam, Sheekh Cali Warsame Xasan, ayaan weydiiyey waxaa ururku ugu baahday inay samaystaan garab milatari.
Garab militariga oo la sameeyey ma jirin. Waxa weeye, markii dawladdu burburtay unbaa qoladii meel ku qaxday baa mar haddaan markii aan dawladu jirin ayaa shabaabkii raggii dhalinyarada joogay baa la yidhi: "War waxaan dadkeena aan ku badbaadsano, maxaynu inagu nahay mar haddaan maanta dawlad maanta dadka ummadii nabadgelyadooda ka shaqeynaysa aanay jirin?" Rag dhalinyaraha baa meelaha intay ku urureen meelada badan, khaasatan qolyihii Kismaayo iyo meesha xaggaa ku qaxay, ayaga markaa arrinta ugu horreysay aasaasay oo yidhi: "Aan nafteena ku badbaadino."
Sheekh Cali Warsame waxa uu barnaamijkan u sheegay inaan marka horeba golaha
Yare awood waxoogaa yeesheen meeshaa tegey, waxaa iska dhacday kuwo kalena inay iskaga daydeen qola Xamarka joogtay, iyaguna wax kale dee ay dhibtii badatay oo dee mooryaantii arladii meel aan dowlad jirin ay ahayd, mooryaantii meel walba waxay xudnado ka samaysay, ayaa qolo walba yidhi: "Waar marka isurursano, inaguna maynu askar samaysano." Dabeedna wixii markii raggii ay istaageen ba inay xoog leeyihiin, rag baa dee damaaciyeyba inay maaragtay jabhadihii dee iyaga la loolanayay oo maaragtay SNFT iyo SSDT iyo kuwaas ay marka ay tidhaahdeen mala idinkaaba ka xoog roon. Wuxuu sidaasay ahaayeen wax inta shuuro iyo maaragtay go'aan lagu go'aamiyey waddankaynu qabsanaynaa, maxaan idhahdaayey, qolo walba halkay joogta ha qabsato ma ahayn.
Khubarada baaritaanka ku samaysa taariikhda ururka Al-Itixaad waxay aaminsan yihiin oo kale in furitaanka mucaskaraadka ay farriin cad ka bixinaysay qorshayaashii ururka Al-Itixaad Al Islaam. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka mid ah dadka qoraallada ka diyaariyey ururada Islaamka ee Soomaaliya.
Itixaad waxa.
Mucaskaraadka Al-Itixaad Al Islaam waxaa markiiba soo food saartay caqabado waaweyn oo kaga imanayey qabaa'ilada iyo jabhadihii qabaa'ilka ku dhisnaa. Mucaskarkii ugu horreeyey ururka Al-Itixaad ee magaalada Kismaayo waxa uu ku burburay bilo gudahood, waxaana saldhig u ahaa xubnihii sare ee ururka Al-Itixaad oo ku kala qaybsamay dagaal uu mucaskarkaasi horseed ka ahaa oo lala galay ciidankii hogaamiye kooxeedkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid bishii Abril ee 1991-dii, dagaalkaasi oo ka dhacay goobta lagu magacaabo Araare oo waqooyi ka xigta magaalada Kismaayo. Hogaamiyaasha dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa Ibraahim Xaaji Jaamac Ibraahim Afghaan, waxaana hogaamiyaashii mucaskarka oo taageero ka haystay xubno ka tirsan golaha shuurada ee Al-Itixaad ay ka garab dagaalameen maleeshiya beelee difaacaysay magaalada Kismaayo. Dagaalkaasina waxaa kale uu soo shaac bixin doonaa kala qaybsanaanta qabyaaladda ku salaysan ee ururka Al-Itixaad. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdulqaadir Gacamey, waxa uu ka mid ahaa culimmada ugu waaweyneyd ee ururka Al-Itixaad Al Islaam.
Galaan.
Sanad kadib furitaankii mucaskarka Khaalid bin Waliid ee magaalada Kismaayo, waxaa mucaskar kale ay ururka Al-Itixaad ka fureen halka lagu magacaabo Qaw oo ka tirsan gobolka Bari una dhow magaalada Boosaaso. Hase yeeshee ururka Al-Itixaad waxay mar kale muddo sannad ah gudihiis foodaystareen mid ka mida jabhadihii qabaa'ilka oo ahayd jabhaddii SSDF, waxayna taasi dhacday kadib markii ururka oo awooddiisu ay ku sii fidaysay gobollada waqooyi bari in muddo ahba ay damceen inay la wareegaan maamulka gobollada Bari, Sanaag, Nugaal iyo Mudug. Sheekh Cabdulqaadir Gacamey ayaa iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Magacaas aa sheegaysa rag ka tirsan oo dhalinyarada waxaa loo dhiibay dekeda Boosaasood. Marka dekeday muddo gacanta ku hayeen oo maamulayeen, iyadoo markii hore maamulkeedu uusan fadhiyin. Kabacdina adigu onqoyo kala ugu yimid oo kamid a ururkii kamid ah oo dhalinyaro iyo wax noocaasa u badan. Markii intaas la soo marayna muddo kabacdi dagaalka dhacay. Dagaalkuna wuxuu ku dhacay waxa ma ahayn talo iyo nidaam.
92-dii bishii afraad oo dagaalku inuu ku talagal ahaayoo taliyo ciidan loo magacaabay, sidaasaan maqlay aniga. Arrin ka duwan baad hadda ii sheegaysaa.
Anugu hadde waxbaan ku idhi dagaalkaas nidaamkii ururku lahaa laguma gaarin. Maadaama dagaalkii nidaamkii ururka lagu gaarinna, dee dagaal falta ah oo dhacdaa buu ahaa.
Hogaamiyihii ururka Al-Itixaad Sheekh Cali Warsame waxa uu barnaamijkan u sheegay inaan isaga lagala tashan dagaalkii Araare iyo kuwii gobollada waqooyi bari labadaba.
Ma ahayn xataa cidna anagoo madaxa, anigoo markaa mas-uulka ahaa, layma soo ogeysiin dagaalkii bari ka dhacay. Maana ogeyn walaa Kismaayo midna wax alaala waxaan kala socday ma ay jirin. Kuma ay xisaabtamin shacabku taageero ma ka haysataan baanay ku xisaabtamin. Marka meeshii dabeedna fashil, markaa fashil baa markaa halkaa kaga yimi.
Markii hore ee dagaalka Bari ee laga shiraya
La qabsado arrintu may ahayn.
Waay, halkee lagu go'aamiyey dagaalka Bari? Meesha lagu go'aamiyey halkee bay ahayd? Yaa go'aanka gaadhay?
Dee sidaanu maqalay waa un Xasan Daahir iyo un bay ahaayeen, iyo unbaa ugu madax ahaa ninkii meeshaba ku dhintay oo Cabdilcasiis Faarax la odhan jiray oo lagu dilay saliid maanta uu ku dhacay, iyo Sheekh Xasan Daahir ayuunbaa meesha labadaas unbaa u kala iyo ciidanka u kala sarreeyey.
Waa gartay. Waxaan maqlay bishii Juun dagaalku mar intuusan dhicin wax yar ka hor inaad la xidhiidha Xasan Daahir oo aad ku tiri dagaalka jooji. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxay igu soo diray inay dhaqdhaqaaq wadaan. Marka waa jirtay inaan ku yidhi war waxba ma qaadi karta, waayo wax dagaal ha qaadin oo aynaan isku ogeyn ha qaadin. Waa jirtay taas.
Waa gartay. Marka muxuu kuugu jawaabay?
An wax noo diyaarsani ma jiraan, intaasun buu yidhi. Annaga kudhayada wax noo diyaarsani ma jirto, haddii nala soo weerarin baan eegi doonaa.
Waxaa jirta wakhti bishii Juun 1992-dii ay ururka Al-Itixaad Al Islaam gacanta ku dhigay hadafkii ururka Al-Itixaad, una horseeday mid ka mid a guuldarrooyinka milatari ee ugu waaweynaa ee ururka soo wajahay. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka warramaya.
Ragga waagaas nimankan culamo u ahaa waxay ahaayeen rag laga yaabo inay xer soo mareen, qabiilkooda kusoo dhex noolaa, kabacdi jaamacad ama Suudaan ama Sacuudi Carabiya u tegay. Marka weli waa aaminsan yahay wixiisi. 5 sano oo Sacuudiga joogayna oo fikirkan salafiga baranayana kama baabi'inayso qabyaaladii ama qabiilkii uu intaas kusoo dhex jiray, kusoo dhex noolaa.
Guuldarradii ururka Al-Itixaad ee gobollada waqooyi bari waxay ku qasabtay ururka inay golihiisa shuurada ay maxkamada.